Waa gurmadkii biyodhaamiska meelaha biyuhu ay gabaabsiga ku yihiin. Waxa weeyaan 45 goobood oo goob walba la geynayo laba booyadood oo biyo ah oo ka kooban degmooyinka qoraalkaan nagu siinay. Hawshiina waa annagaa bilownay. Booyaddu u taagan tahay degmada Boorama. Boonal way ka hawlgaleen saaka aroortii, degmada Dilana way ka hawlgaleen. Howlgalkii biyodhaamisku wuu socdaa. Gurmadkii sidaasaan u bilownay. Waxa taa noo daba taalla, dadku biyo kale ahaatee uma baahne, baad bay u baahan iyaga laftooda in raashin degdega lala soo gaadho. Biyaha wixii lagu cunayeyba lama hayo, xoolihii iyo dadku way isla ildaraan yihiin. Ilaahayna waxaan ka sugaynaa gacantiisii weyneed inuu inala soo gaadho. Iminkana hadalka waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka.
Abaar saddex jirsatay ama afar jirsatay baa gobolka ka taagan. Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa in Ilaahay degdeg raxmaad khayr qaba, isagunba waxna gaadhsiin karee, uu ina soo gaadhsiiyo. Mar labaadka waxaa jiray roobab googoosa oo gobolka ka da'ay oo aan dhammaynin. Xoolii way dhaleen. Laxdu markay dhasho runtii dee nafaqay u baahan tahay. Waxaad arkaysaa xoolii way bilaabeen dhimashadii, way waayeen taa maadaama aan karantina inoo bilaabmin, gugiina la waayeyba gebi ahaanba aanu ka diin meelo badan oo runtii gobolka ka mid ah. Sidaa darteed dadka wixii xoolo u soconayeen dhulkaa roobabku heleen ayay u kaxeeyeen, wixii aanay u soconaynina way ka soo dhaqaaqday, halka biyo ugu dhow bay isugu yimaadeen. Kuwani waa dabdamiskii ugu horreeyey ee biyo unin dadka lala gaadho. Runtii xoolo wax allaala waxay ka tarayaan ma jirto, waana tiro yar. Taa iyadaa waan bilownay, waana wax yar oo kooban. Hooyad iyo laba loo geeyey intaasoo beeloodoo meel degani waa waxay afka un runtii ka cabbaan. Waxaan runtii xukuumadda iyo ganacsatada ugu baaqayaa in si deg dega raashin loola soo gaadho gobolka, raashinkaas oo aan ahayn raashin yar, in si dhaqsaca loola soo gaadho, waayo dadku xoolihii ay munaafacadsay wixii socon karayay waa ka tageen runtii gobolka. Waa la socotaan inta Hargeysa ugu soo sokayso, inta Jigjig ugu sokayso ayay xoololeyda qabatay. Xoolo maanta halkan sidaasoo joogaa ma jiraan. Xoolihiina dhimashadii way bilaabeen, indhaha ayagaan ku soo aragnay. Waa wax xaqiiqa ah, ma aha waxaan been ka sheegayno. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda si deg dega iyo ganacsatada, annagoo ka bilaabi doono kuwa magaalada, in si deg dega dadkaa raashin loola soo gaadho, sidaasi uu maayarku sheegay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baaqii uu naga ajiibay ee ahayd in number one biyo lala gaadho wixii biyo la gaadhsiin karo. Meelo badan ayaan gobolku wuxuu leeyahay xeeb, wuxuu leeyahay guban, wuxuu leeyahay oogo. Saddexdaa marka loo eego, haddii loogu jaangooyo biyaha yaree xataa la goynayo aanu ku jaangoyno Hargeysa gudaheeda, runtii waxa weeyaan mid aan macquul ahayn. Hadda waa meelihii aanu isnidhun intaas xoolana u soo socon maayaan, dadkana waa ku yara dhib 45-kaa goobood, laakiin wax ay ka tarayaan oo aan ahayn afkoo laga cabo ma jirto, ile runtaa fiicane. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa, annagoo aad ugu faraxsan cajiibku naga ajiibay madaxweynuhu, loo higmaday wasaaradda maaliyadda, xisaabiyihii guudina la joogo, wasiirkana ay intaasoo jeer soo hadashay, in aan deg deg ugu baahannahay raashin dadkaa lagu samata bixiyo. Waayo balaayadu maxaa la odhan jiray, daba la qabto male, hor la qabtay leedahay. Inaan dad ilaa hadda ma hayno dad gaajo u baktiyey, laakiin way iman doontaa haddii aan imminka taxadir dheer laga sii gelin. Waxaan mar labaad ku baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo hay-adaha ay khusayso hawshani, iyo annagoo kolley qoraallana u gudbinay, in shirka berrito ka dhici doono madaxtooyada ee lagaga hadlaya abaaraha, in annaga gobol ahaan qorshaha iyageena aanu soo dirno, naloogu talagalo in dadkaa raashin lala soo gaaro. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey.
Waa raashin waxa looga baahanyay maanta gobolkan runtii dadka lagu badbaadiyo. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynuhu ka bixiyey in deg deg gurmad dheeraada la siiyo gobolkaas, loona idmaday inay hawshaa qabato wasaaradda maaliyadda, ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam, anoo ka wakiila wasaaradda maaliyadda, inkastoon marka hore shaqaa mid gobolka, haddana hadda xilkiisii lay saaray inaanna ka wakiil noqdo wasaaradda maaliyadda hawshani sida u socoto. Sidaa awgeed waxaan la shaqaynayaa guddoomiyaasha degmada, degmooyinka, barasaabka gobolka iyo howlwadeennada oo dhan siday hawshaasi u socoto. Runtii waan soo aragnay, waa 45 goobood sida lanoo soo gudbiyey. Meelo badan aan arkay goobaha waa bari iyo galbeed baan u qaybnay iyo xeebta. Kolley way ka adag yihiin meelaha kale biyodhaamiska, waayo waa dhul buuraa, booydo aanay mari karayn, kolley ay adag tahay sida loo gaadhsiiya. Waxaan jeclaan lahaa weliba, inkastoo meelo badan hadda aan soo maray, biyaha waxaa ka sii daran macaluusha meesha taalla. Kolley biyihii waannu bilownay, bari waannu siinay, galbeedna waannu geynay, maanta Booramana way ka socdaan, meelihii roobku ka daayna waannu ka joojinnay. Iyadoo hawshii haddaba si toosa u socoto ayaa waxaanana ku darsanayaa, anoo soo meelo badan soo maray, macaluusha gobolka aad u taalla, waxaanan ku boorinayaa in wax laga qabto biyaha iyadoo la garab wado raashin. Waxa ugu weynay maanta looga baahanya waxa weeye meesha waxa yaalla raashin la'aan baa taalla, dadkuna aad bay u liitaan. Waxaan ka codsanaa marka dawladda iyo hay'adaha iyo wixii samafal ku shaqaalaba inay indho naxariisla ku eegaan dadweynaha ku dhaqan ee macaluushu hayso ee gobolka. Runtiina aan uga markhaati kacayo anigoo indhahayga ku soo arkay dhibaatada taalla halkaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo uu ka soo jawaabay shalay toole. Tan maanta bilaabaysay kow aan u taagnaa waa biyodhaamiskii ugu horreeyey gobolka Awdal iyo Salalba la gaadhsiinayay. Taa micnaheedu maaha inay inta ku eg tahay baaqa iyo sida ay wax u jiraan ee kale ee macaluusha gobolka ay uga jirto ee raashinka loogu baahan yahay. Sida ay sheegeen, annagu xukuumaddii baanu nahay, wixii aanu la soo gaani waa biyaha iyo wixii kalena qorshaheedii iyo balaankeedii barasaabkan ka sugayaa oo waan qaadaya, Hargeysaan geynayaa. Waxaan ganacsatada anugu aan ugu baaqayaa, annagu xukuumad ahaan balaankaygii waanu wadnaa, waa kow, inta dambena berihii saa dambe saakuunta maalmahan arki doontaan. Waxaan shacbiga reer Awdal ee Awdal iyo Salal ee qurbaha ku nool iyo ganacsatada dalka ku noolba aan ugu baaqayaa inay iyaguna kaalintooda iyo culimaaudiinka iyo cuqaasha, salaadiinta, indheergaradka, aqoonyahanka intaba waxaan leeyahay kaalintiinna iyo idinkuna inaad qaadataan ood kaalintiina aad ka shaqaysaan si aad ummaddaa maanta tabaalaysan aan wax ugu wada tarno. Annaguna ka xukuumad ahaanna qorshahayagii annaga saaka u soconna een isku xidhka wasaaraddii maaliyadda oo ku socda xisaabiyaha guud ku socda bade iyo badhasaabkii gobolka oon isku xidhayo intoodaba inay hawsha si fiican u socoto ayaan rabnaa dhinaciinniina inaad ka hawlgashaan. Annaguna baaqa waanu qaadanno, hawsha waanu bilownay, aynu isku nimaadno banaanka labaad iminka sida aynu gobolka aynu macaluusha ku jirto sida lagu soo arkay. Aniga laftirkayga waan ku soo arkay gobolka intii aan ii dhaweyday ee aan gaadhay ee deegaanadan ahayd inaan ka wada hawlgalo sida ugu dhaqsaha badan leh oo ay noqoto hawl. Dadkii soo qaxay oo iyaguna waxay kaloo jira iyaguna dad fara badan oo soo qaxay oo Yeman ka yimiday oo iyaguna gobolka xeeb iyo ogaba iyo gubanba jooga, iyaga laftirkooga culays bay soo saareen iyagoo rooblaani jirto. Waxaan kaloo Ilaahayna ka baryaynaa maanta inuu Ilaahay roob naxariis leh oo wanaagsan oo ummadda Ilaahu gacantaada lagu dhergaayay, Ilaahayna maanta roob fiican noo sii daayo oo ummaddaa dhergiya. Waxaan ummadda lagu baaqayaa inaan iskaashi xoog leh aynu ummadda wada gurano, waayo waxa weeye waa waajibaad saaran shacbiga, wixii culimaaudiina, indheergarada iyo xukuumadda wayna wada saaran, waanaan ka wada hawlgalayna dhammaantiin. Wabilahi.
Anigu beeshan imika waxaan matalaa galbeedka, beesha Sharfey la yidhaahdo. Dadkii wuu hayaamay, dhulkuu kacay, wixii hadhayee guuri kari waayey meesha way ku hadheen, xoolaha wixii ceel gaadhi waayey way joogaan, beerihii ma biqlin sannadkaa maanta, midh biqila ma leh. Abaartu ta soo socotaa ka daran tan maanta joogta, ta haddaan laga hortagin soo socota. Dadkaa waxaan idiin sheegaynaa intayna dadkaasi guryaha ka soo qaxin, waa kuwii oo xamaastoodii wata oo carruurtoodii wata aanay magaalada soo gelin. Waxaan idingula talinaynaa wixii la helo ee deeqahe ama hay'adaha laga ama dawladdu bixiso in fadhigooga intaanu dadkan soo hayaamin fadhiga loogu geeyo. Sidaa waxaan u qaadaynaa biyaha lanoogu deeqay, wixii raashinana waa laydin sugayaa.
Dadka halkooga ha lagu ooliyo intayna soo qaxinayna soo dhaqaaqin.
Mahadnaqayaa madaxweynaha annagii oo iska dayacan noo soo diray biyaha, dad iyo dunyaba annagii oo iska baktisan. Wuu salaalan yahay oo waanu mahadnaqayna 100%. Laakiin wixii hanu ku cunaynay masaariiftii dadka dunya waa iska tagtay, laakiin wixii dadkaasi uu biyaha uu ku dib ugu celin lahaa ayaanaan haysan. Sidaa ayay xaaladda iyadu tahay oo dee ay u Ilaahay hortiina u taagan. Haa, sidaasaan anigu yaan kaga baxayaa. Madaxweynahana 100% baa salaamay. Haa, deg deg raashinaanu u baahannahay, biyaha waxaanu ku cunaynay baanu u baahannahay.
Anigoo ah gudoomiyihii degmada Dila, magacayguna yahay Ibraahim Cabdixaaji, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida ugu dhaqsaha badan looga soo jawaabay baahidii gobolka, lana soo gaadhay dadkani aad u dhibaataysan ee abaaraha 3da sana ay ku dhaceen biyihii. Sidaa odayaashu sheegeen, waa runtooda, biyahaas shalay waxay dadkaasi cabbaan iyo waxay ku weysaystaan midna may ahayn. Maanta Ilaahay maasha Allah waa kuwa loo keenay booyadaha biyaha. Aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa, waad ku mahadsan tahay. Baahiyaha kale ay sheegayaan dadku xoolihii way ka dhammaadeen. Kolley waxaa loo baahan yahay in raashin wixii loo heli karo loo soo dedejiyo. Assalaamu calaykum waraxmat.